Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya ee UNSOM oo muddada loo kordhiyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay markii ugu horeysay codbixintooda u adeegsadeen qoraallo email ah sababo la xiriirta cabsida caabuqa COVID-19. Golaha Ammaanka oo ka kooban 15 xubnood ma aysan yeelin wax kulan toos ah bishan March, balse xalay waxa ay codbixin dhanka emailada u adeegsadeen dhowr ajende oo horyaalay golahaas. Golaha waxay isku raaceen in xil howleedka loo kordhiyo xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya ee UNSOM, waxaana muddo howleedka xafiiskaasi oo ku ekaan lahaa maanta ay taariikhdu tahay bishan Maarso 31-keeda ay golahu ku kordhiyeen ilaa laga gaarayo bisha Juun 30-keeda ee sanadkan. 15-ka xubneed golahaasi waxay u codeeyeen in xil howleedka xafiiska UNSOM loogu kordhiyo ilaa laga gaarayo 30-ka bisha Juun ee sanadkan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya ee UNSOM waxaa horey loo oran jiray Xafiiska Siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNPOS, balse golaha Qaramada Midoobey golihiisa ammaanka waxay magacaasi bedeleen bishii Juun 2-deedii sanadkii 2012-kii. Xafiiskaasi haatan waxaa loo yaqaana Xafiiska Qaramada Midoobey ee taageerada Soomaaliya ee UNSOM. Dhinaca kale, golaha waxay isku raaceen in ciidanka Qaramada Midoobey nabad ilaalintu jooga gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan xilliga loo kordhiyo ilaa iyo laga gaarayo bisha May 30-keeda isla sanadkan. Golaha waxay kaloo muddo hal sana ah xilliga u kordhiyeen khubarada Qaramada Midoobey ee kormeerka cunaqabateynta saaran dalka Waqooyiga Kuuriya ilaa bisha Abriil 30-keeda ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xubnihiisa waxay kulankoodu ahaa mid ay ku yeesheen nidaamka loo yaqaano muuqaalka ee video callka, iyagoo codbixintana loo adeegsaday in lagu soo diray qoro email ah. Waana markii ugu horeysay ee ay golahaasi ay arrintaasi oo kale ay ku codeeyaan ama ku ansixiyaan qaraar. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wax kulan ah ma aysan yeelin tan iyo bishan Maarso 12-keedii, kadib markii uu caabuq COVID ka dilaacay magaalada New York oo ay ku taalo xarunta dhexe ee Qaramada Midoobey. Daawadayaal, xubinteen waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.